Koonkan aadmiga jooga qof kastaa kurbadiisiyo kaskiisuu hadlayaaho, dadku waa kalamaan.
Haddii aad kululaato, halla boodin, ka shee kaalintaada ka qaado, dadku waa kalamaane.
Wixii kula wanaagsan qaar baa kohanayee, ha kasoomin dhegayste, dadku waa kalamaane.
Intaasi waa kaftan waanee, markanna ku soo dhowaada xubintii Kalamaan.
Aryaadhaha Kalamaaney, waxaan maqli jiray waa adduunyoy ubixi baxayo sawdigan abaarsaday, sawdigan abaarsaday.
Horaa waxaa loo yidhi adduunya waa owr saddexan.
War waxaan maqli jiray adduunyay waa la leey, adduunyay waayo badan.
War anina may baa dheega jiray adduunyada gelin hore iyo gelin dambu.
Anna waxaan maqli jiray ciyaar waa gelin dambe.
Anna waxaan waxgarad iyo waayo arag ruuxaan waanada ka maqal dantiisana wadi aqoon darxuma waagay timaad wareegay ma adiga.
Waxaa kaloon maqli jiray nin adduunyo joogow maxaa aragti kuu laaban, aakhira nin aadow maxaa lagu ogeysiiyey.
Waar anna waxaan maqli jiray nin barwaaqa heesaba mar bay bela ku ciirtaa.
War Galmudug markii dagaalka ka bilaawadi Macalin Mahmuud yoonay hirtiis baabuurta sameeyada wiwiina ka hirireen waana heesa saaradeen heesa may haydi kasaasanahe ninkii dhoof ku yimid baa geeridu dhibaysaa wakhtigii dhammaayo wuu dhaqaaqi doonaa yeereen dhagaagiyo nagadeen reed.
War ma ku dareen dhulka sow anigu ma lihi.
War markii dagaalku dhammaaday Qoorqoor iyo xertiisaa heesay, weliba Taardhuleed baa heeskii qaaday, waxayna qaadeen liibaanteeda duunyada ruuxna laysan maaye maxaa ludhay naftaadii.
War dagaalkii shalay layf aan ka fiirsanay
ma kugu dhacday?
War waxaa hore loo yidhi nin 20 wiil iyo nimaan weli lamaanaanin, 60 nimay u sooftiyo nimaan layli raranaynin, ninna haddaanu wada laasanayn waxa u laacaya maxaan kaga logo'ayaa adduun lumaya weeyaane.
War hore maylan aray lanshan halaad maaladaw shimbir dabow unfoofi shardanboyto iska sheegay waa leeri.
War Galmudug yaa war ka haya? Sheekh Maxamuud xagguu ku dambeeyey? Midda kale waxaa la yidhi berrin shiikh degganaayoo Ilaahay barakeeyey madfac loola bareeriyo hadduu BM ku yeedho burhaantuu kiciyaayo horta shiikhu ma buubay.
War burhaantaad sheegtaan ku xusuustaye haddii uu beled joogo dadku waa isbartaaye burhaasoo cafar maaha. War dad haddii beled roog isbaradaayana Baabu Salmaan Arab ma hayne.
Warnimaya waxaa la yidhi ma og tahay wadaadada lacag looma waayine caynkaa wax loo yidhi Deni iyo Madoobaba inay ku cibro qaataan siyaasadda ha baayicin.
Haada axsanu sawt.
Ar axsan sawdkiisa ma aqaane, Xasan iyo Magool waa ka raalligelihaa.
Qodhay iyo xeraday aniguna Xasangeley baan xaal ka siinayaa.
Ariboowe kurayguma u heysina aa ooye.
Warnimayo xabaddu waxay fiican tahay inta cid kale isku ridayso adiga aysan ku soo gaarin, laakiin hadday guriga kuugu soo gasho wax ka xanuun badan iyo wax ka xun midna ma leh. Waxaan taas ku ogaaday markii Macalin Maxamuud inji loogu soo galay, wuxuu yidhi laga bilaabo maanta Ahlu Sunna siyaasad waa ka tanaasushay.
Ibixiyow ibixi iga bixi Allahayow siyaasadii badweeye iga bixi miyuu yidhi?
War maalintii Dhuusamareeb ay ka degeen Khayre iyo Qarafaan ee Xaafna ka baxay ayaan waxaan ku riyaaday Xaaf oo godin laba maraya oo gabayna tirinaya oo yidhi waxaad iga dambaysaanba waa dayrta maanta ah.
War Roobo oo ogaadino Macalin Mahmuud lahanwada ya geeka hees fariid e kadhowdi ma ereyga saasana amba dhammay qaraarke waa inaad dhedhemisaa.
Aryaadhaha markii dagaalku socday aa Macallin Maxamuud Xaaf ka dalbaday gurmad. Xaafna wuxuu ugu jawaabay anigu Galmudug caana heeraan rabee carunkeeda ma rabin. Kadibna heestaanuu u qaaday dhibtoo leysku eegaa waynaga dhaxaysayo adiguba dharaaraad ka qoslaysay dhooshe ku dhegaysa macye waa inaad dhaqaaqdaa.
War Axmed Madoobe ma heese waa gabiyey. Wuxuu.
Wuxuuna yidhi cirku wuu daruuraynhayaa gooruu di'iyaa og, waa la ii dardaarwarinhayaa darajada iyaa og, anigiyo dawladdan ii hanjabi tii hordumiyaa og.
Aryaadhaha Denina wuxuu yidhi dawladdaannu waxaan ay wadwaddo maqli mayna baan leennihiyo maya 9 jeere.
War madaxweyne Qoorqooraa gebiye wuxuuna yidhi ninkii khayrkii loo xiirayoo soo qoysa adiguna.
Wareedhaha shacabkuna waxay yidhaahdeen webigaysiteen na walwaalayaa xagga nagu wadaa.
Warna miya walmooshiidina nabadii nolola hees dheer heesti may ereenka saasanahe durduro geel baa ku jabaye damaacina waa hun yahaye dalkuna waa lamaa huraan dadkuna waa lamaa huraan yeereng.
Alla hobaay hobaaligayeesi dirigam hoobalow hele nin isdileedan howgelinaysi dirigam.
War waxaa la yidhi Ahlu Sunna dawladdu beenay ku soo xerogelisay runtana waa ku dhaqday.
Aho dumarkuba waxay dhaheen rag meeg aabaa lagu soo xerogelshaa midabkaagana waa lagu dhaqaa.
Dee raggaba gabdhaha sigisbaag bay ku soo xerogeliyaan, wan baagna waa ku dhaqan.
War kuwaasaa sheegaydiin Mutawakil iyo Axmed Waasic miya?
War Cabdiqani xaabow u badan yahay sigisbaag wax kama oga.
Wareedhahay shala waa dadbaneede doorashooyinka maanta dul iyo hoosba ka eega doorkaasay noqonayso.
War doorashada soo socota waxaa kaaga filan kuwii ka dhacay Dhuusamareeb iyo Baydhabo.
Wax ilu haysa ilaala ka dhanaa hore loo yidhi.
Warna miyaw doorashadii hore waaba dad binaaytay ha tan anoo daamu fujisa taka aale.
War madayow baa joogtid Muxudiin Darba weyniyo sadaanka ku fujine.
War Darba weyne afkaaga ka dhaaf, Farmaajo macno u ahaa jiray.
War wax ma ogadiin madaxweyne Qoorqoor dhiigaa lagu caleema saaray.
Oo hadda qarash kuma bixin miya?
War inoo dhiiglka aleema saari mayba ka ogaaday inoo Sheekh Shaakir madaxweynenimadii uu sheegadaay hilmaamay oo leeye anigoo ah madaxii xukuumaddii hore waxaan halkan ka caddaynayaa ciidan iyo xub waxaan haynayba inaan ku wareejinay dawladda. Hadda maanta wixii ka dambeeyana mashaa'ikhda amnigeeda inay sugtaa iidan baa laga rabaa. Waxaan hub haynayna Jenaraal Mascuud baanu ku wareejinay yeeri.
War Dhuusamareeb tanasul iyo wax wareejinu kama dhicine waa lagu kala baxay.
War afgobaadsi soo ma jiro.
War waxaan maqli jiray ragannimo ma waayine danbaa ii run sheegtay.
War niman yahow Macallin Maxamuud iyo Shaakir iyo Xasan Daahir iyo Roobow haddii hal qol lagu wada xidho aragtida dariiqooyinka ma ka heshiin lahaayeen?
War nimankaas haddii golka laiskalihir golka mayan maleesa ino hugunka dhah weeraan maleesa sababtoo ee mays ardoonana isan qawaariji atin ahaanu araayan haan kalena mayleyin qabuurtuuga atin felis meelima ka aragna ana.
War Macallin Maxamuud haddii la soo xidho Galmudug Koonfur Galbeed iska barajays.
Wareedha war ma haysaana waxaa la yidhi inkastood dhawaaqdood hadba maase dheer iyo murti dhuuxa hoosiya kicinaysa dhiig oo dhaxalgala u tiriso ku tidhaahdo dhoolay weli ruux laguu dhiga lama saarin dhaayaha qof aan hadalku dhaadhicin ama dhuuxin erayada dhagahana furaystaa waxba dhabarjabkaaga iyo dhaawacaaga ma ogee ilaan dhagax la caashaqay dhibka kulama qaybsado.
Dab iyo dhagax layskuma dhiftee kala dhowraay maad ka wadaa?
Warnimada maalmahan siyaasaddii waa la waalay qabyaaladna waa la hurinayaa.
War ma 91-kii baa loo xiisay?
Eebaagoo lama daqiiqay la'daa sida hadda wax u socdaanaan arkay.
Daarmiraayid la isin dhisateena dareemanaadahe.
Waxa la isku hayaaba waa daaraheenna dhegaysta. Wadaad shabaab ahaan jiro Ugaas Maxamed Weli la yidhaahdo waad ogeydeen jawaabtuu ka baxshay shirkii beesha Mudulood. Haddana waxaa hadlaa ganacsada Cabdi Xoosh.
Xoosh Kibre miya?
War Xoosh xaafadaan u aqaanay maxaad ka rabtaan?
War Allah u naxariista Cabdiraxmaan Xoosh Jibriil.
Yaa Cali Xoosh anooba darawal ii yahay xaad iiga dilaysiin.
Waraadha war waa ku waala jirteenana dhegaysta. Xoosh wuxuu yidhi dadka Muqdisho sheeganaya waxaan u sheegayaa Muqdisho anigaa dhisay.
War ninkaa sheegaysa warkaas muxuu diin darbi weyne hortiisa ka dhaho.
War dowladda Soomaaliya waxay tiri Kenya hadday faragelinta joojin weyso farahaan la gelaynaa, dulqaadkeennuna hadda gebagabow maraya.
War ijmaacul culamaa'u mucaarad waxay isku raacsan yihiin faragelin Itoobiya loo ogol yahay Kenyana loo diidan yahay ma bannaana, kutubaha siyaasaddana qori maayaan.
War ulmada iyoonay siyaasaddana mayna iska jara.
War odayaashiina kalamaan waxba lama socotaane, waxaana ciyaaraya kooxaha kubadda cagta Barcelona, Real Madrid.
War naga tag kulankii ugu adkaa Dhuusamareeb uu ka dhacay waa lagu kala baxay.
War dawladdu siday Ahlu Sunna iyo Axmed Madoobe ula dagaalamayso Al-Shabaab may ula dagaalamaan?
War hata garoon usuban Doolow ka haageen waana may fado hayna Axmed Midoobin oo kala dagaalamaan.
Warna dhegaysta, muran iyo qaylo lama rabee. Markuu qaranku shalay naga burburay ee la kala baaday, isbarbaryaacii fawdada ma jirin baawar ruu xelay. Baaskii dhacay balaayadii dib baa looga soo baxay. Inkastoon heshiis buuxa jirin loo bandhigay uunka, iftiinkay bidhaansanahayeen badiba Soomaali. Naar afuufyo baas baa heloo bi'iyey reerkiiye, bushigiiyo xanuunkii ku baah beesha oo idil oo waa lagu bukaday daawadii baanta loo rabay.
Na dhaaf adigaa
Waryaa, wadaadkeenni waa kaas miyuu leeyahay?
War wadaadka xaa ka rabtaa adigu?
War wadaadku waa isdhibee, ka xishoodo.
War naga taga, wadaadku ma cabsana, waa xishoodee.
War caafiyaan la cabsiinin. War xaggee igu dhufan?
Baxa, balaayada Allah idinka xijaabe.
Waryaa, bub waa laguu soo galay.
War yaa isdhib, waa lagu yimid.
Haddii aad ku cusub tahay, fadlan channelkan subscribe saar, calaamada gambaleelkana furo si ay kuu soo gaaraan fiidiyoyada ama muuqaalada kale ee aanu duubnay ama aan hadda rabno in aan duubno. Share dheh oo sii faafiyo, lana wadaag saaxiibada. Haddii aad faallo qabtana, commentiga hoose noogu soo gudbi.